Kiiskii Farxiya Fiska iyo Mubaarak Octoobar meel xun ayuu gaaray. Muuqaalkan ayaa goordhawey soo gaaray.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo sar. Haddaa nala joogtiin, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Kiiskii Farxiya Fiska iyo Mubaarak Octoobar meel xun ayuu gaaray. Muuqaalkan ayaa goordhawey soo gaaray. Waa maxkamadda degmada Hargeysa. Halkan aa ujeediin waa meesha taleefanada la dhigto markii maxkamadda la galayo.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to
Soomaalidu waxay tirahdaa, aqalka dulduleela markii la seexinayay waan u malaynayay inuu bahal qaniini doono. Inkastoo arrimaha bulshada iyo familiyada ayaantan ka gaabsaday, haddana muuqaalkan maadaama uu yahay muuqaal xasaasiya, waa muhiim inaan la wadaago. Kiiska Farxiya Fiska iyo Mubaarak Octoobar ayaa dhowaanahan baraha bulshada si weyn u haystay, waxaana la soo warinayay in Mubaarak Octoobar uu ku tuntayba Farxiya Fiska oo jiko ma jikaana ka dhigay.
Maantoo kaliya muu dilin, horuu dilmadeeda u bartay, hore ayuu bartay.
Haa, waa naloo sheegay gabadha noo waran dhudiyay, wax badan baad ogtay wallaahi, horaan naloogu sheegay.
Gacan saaray inantu waa inan fiican, ilaa bartaa waxay soo lugaysaa hadday Jigjiga yar degan tahay, ilaa ay gobolka soo lugayso, gobolka beerka.
Jacayl oo xaal qaado. Jacaylka Soomaalida waxba iska noqdaba ku dhufoo ka dhaqaa wax la yidhaahdo. Labadii isku wanaagsanaato oo istirahdaba bismillaahi raxmaan raxiim, war haddeeray wanaagsan yihiin, waxaad maqlaysaa maalinka dambe qub iyo qaca ka yarta fiicana markii arrimahan qoysaska oo kale bareefad laga dhigto. Tani waxay quus ku noqonaysaa amaba ay tusaale u noqonaysaa kuwa baraha bulshada kusoo bandhiga jecelada booyinta ah ee maalin walba iyo macaanto aada ku hay. Arrintaa marka xoogaa u gudagalay intii aan muuqaalkan sameynayay, waxaa la ii sheegay in fidnadan iyo foodadan familkan qabsatay ay ka dhalatay show ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaana xoogaha jajabka meesha ka yimid ninkii odaga ahaa ee Mar Octoobar ah uu yidhi hala ii daadsho, kadibna ay Farxiya Fiska tiri maya, arrimo kale oo masayr iyo waxbay sheegayaan, laakiin waxa anagu ma geli karna, shaqadeena ma ahayn. War Farxiya Fiskaha loo duceeyaan leena caaw xaalad kalmala u duceeya Farxiya Fiska, boqoradii codka.
Xaaladda fanaanada weyn, the one and the only legend, Farxiya Axmed, waxa waaye aan rabaa inaan idin sheego, xalaba habeenuna ismaqalnay. Waxay dhahdaa rabaa inaan idin sheego oo aad iyo aad shalay dhan aan muuqaal ma soo duubin, gabadhaan ka naxsanaa. Ninkan wuxuu ficil kugu sameeyey gabadhaan, ninkan jirdilku uma geysanin, dhalana kuma jibanin, mana feerin, waxna kuma dhufanin, laakiin inuu diluu rabay. Taasaa rabaa inaan idin faahfaahiyo sababta uu dilaya labadooda bes. Aanan ficilka markuu dhacaynan habeenkaas labadooda bes guriga wada joogay oo qof kale ma joogin. Taas marka waxay keentay hadda baarista inay dheeraanayso, maxaa yeelay ayada waa la dhegeystay, asagana waa la dhegeystay. Asaga hadda damiinuu banaanku joogaa oo nimanaa damiintay, ma bixi karo, waa xabsi guri camal waaye Hargeyso. Marka waxa waaye ninkan ficil xun uu sameeyey. Marka dadka hadda su'aalaha la isweydiinayo oo hataa baarista waxa waaye maxaa kalif ninkan? Waxa waaye gabadhan fanaanad weyn oo waxaan ku dhahay ayadoo magac iyo maamuus, macnaha high level, macnaha Hollywoodka Soomaaliya ayadoo ah oo legend legend ah, Farxiyo, ninkan oo cunug dhalinyaro ah oo hadda le soo baxayo ay guursatay. Balaad u fiirsa, noloshiisa kor u qaaday, gurigaas weyn ay dejisay, ilaa Yurub ilaa adduunka isoo wareegaysa, ayadaa biilanaysa, ayadaa biilaysa, wax siinaysa. Maxaa keenay heerka intaas la eg inuu gabadha nolosha dhaafsiiyo? Waa su'aal hadda la raba in la isweydiiyo waaye. Dadka qaarna waxa waaye waxay leeyihiin Xamar ilaa ama Nairobi labadaas mid ka mid ah cidan sixir loo soo adeegsaday. Maxaa yeelay ninkan weligiis waa isku qayli jireen, waa murmi jireen, laakiin weligiis dil uma geysan, weligiis kuma fikirin inuu gabadha dilo. Laakiin hadda waxaa idin sheegaya ninkan gabadha waa dilay, macnaha meyd ahaan uga tegay. Waa idin faahi doonaa. Farxiyo hadalka idhahda hadda idin sheegaa. Marka Farxiyo waa ila soo xiriirtay xalma habeen hore, waxay igu tiri Shariifow, horta ana ayada sanadka hore aan isbaranay, barnaamij aan kasoo sameeyey guriga markii asaga oo lagu soo weeraraya, barnaamij aan kasoo sameeyey ee ila soo xiriirtay sanadka 2005-ka bilowgiisii. Kadib fareen aan noqonay dad isalaano oo aad aad macnaha isalaamo, fanaaniinta caanka ee horta ay ka mid tahay oo fareenka aan nahay TikTok ay ka mid tahay mataqaana oo isalaano. Waxay igu tiri Shariif, ninkan waxay tiri meyd ahaan uu iga tegey, waa igaaday shalay dhan, waa yaabana, xal dhan waan naxsanaa. Waxaan dhahay oo hadda ninkan masaan noloshaada ku aamintay, ma wuxuu rabay inuu ku dilo? Haa, labadooda besayna ahayd, cid kale guriga ma joogo, wax dhala iyo fir iyo waxaas ma jiraan. Waa idin faahi doonaa shirka soo dhacay, waa idin faahi doonaa. 100% aan Farxiyaan aaminaa. Farxiya gabadh been sheegta maaha, gabadh aad u fiican oo aad u dabeecad fiican waay. Qof bini aadana fanaaniin markay noqoto horta waxa waaye fanaaniinta hadda jiro 30-ka sano ugu dambeysay ilaa haddaba one of the great, one of the best waxa waaye fanaan oo aan haysano waay. Waa legend, ma aanay double legend waay. Adduunyada meeshay ka tagto Farxiyo ummadda dhanaa jecel, qabiil aan jeclays Farxiyo ma jirto.
Maxaa yeele dabeecaddeeda, dadnimadeeda, maskiinnimadeeda aa lagu jeclaaday. Gabadh afgaaban, dadka aan ku mashquulin. Gabadhan guur hadduu wax taraayna way soo martay. Ilmana maasha Allah, ilmo Ilaahay waa siiyey, wax ka maqan ma jirto. Maantana Ilaahayaa Soomaalida ay ka dhalatay, Soomaali weynta ay ka dhalatay, Ilaahayaa jeclaysiiyo. Meesha maanta waa kaas Hargeysa, waa kaas guri weyn ay ku leedahay. Reer Hargeysana madaxay ka shumiyaan aad Isaaqi Soomaalida kale dhan ay u jecel yihiin. Muqdisho markay imaanayso arag si loo soo weyna waa arkaysa. Ninkan aad aragtay oo durufka ah oo mataqaanaa oo dhalinyarada ah, eberka ah, oo hataa ciddeeda dadka dhan ay la yaab maalintii guursatay waa aragtay. Xamar si loogu soo dhawo waa arkaysa. Tolkeeda hataa soo dhaweeyey waa aragtay. Xamar si loo kala shiday, si loo soo dhaweey waa arkaysa. Mursadaa ay ka dhalatay dadka ugu caansanaa aa madaxa saartay, asaga hataa madaxay saartay, siday u sharfeen le bis. Ninka saas ah aa gabadha wuxuu rabay inuu nolosha dhaafsiiyo. Ma aaminaysi? Maxaa yeele ayada warkeeda aamina aniga. Shariifow meyd ahaanu iiga tegey waana igaaday. Ereygaas waa erey aad aad u naxdin badan waay, wallahi bilaa tallahi. Ninkaan gabadh u geysta ereygaasaaba intuu qalbigeeda ka go'ayo waqtiga qaadanaysa. Soomaalida mogtahay qaarkood mogtahay saas wax u arkaya mogtahay. Gabadhan dhaawac xun aa soo gaaray, dhaawac wejiga iyo jirdila umalaynaya. Gabadhan waxaa soo gaaray dhaawac qalbigaa soo gaaray. Wallahi bilaa fiska muddo dhaawacaas waa qaban doonaa. Ninkan saasay u garab istaagtay asoona waxba ahayn, oo hataa dadkeeda iyo Soomaalida dhan ku naceen hataa ninkan, oo waa aragtay gabadha say u baaba'say, u rafaaday, aad aragtay wejigeeda iyo qaabkeeda, gabadha qurxaneed dhan. Waxa waye ninkaa maalintii guursatay saas u baaba'day, haddana ka waranay rabay inuu dilo, ka war nolosha inuu dhaafsiiyo. Soo erey aad u farxun badan soo maaha? Waa sababta keentay Farxiyo ilaa hadda waa shaqsan tahay. Marka ani su'aalaha kuma badanin, wax ma sii weydiin. Waxaan dhahay ninkaan meel waa lagaa saaraa, Farxiyo qalbiga deji, anagaa garabkaaga taagan. Wallahi bilaa tala intaas u qoray inaan badishin. Maxaa yeele waa jiifay, waa isoo wicleed, ani waa jiifay. 100% Farxiyaa saxsan. Sida waxa u dhacay walaalayaal, ninkan waa tii guriga oo diidanaa nimankaas. Macnaha dadka waxay dhahaan maseer maa, maseer maane. Ninkan waxa waaye nimankaas oo uqdada geliyey oo mar walba caynaya gabooyaa tahay adoo ma dhibaan saani dhahayo. Waxa waaye maadaama fanaanada weyn ay tahay, guri weyn ay ka gadatay, noloshaas asaga uu ku jiro dad ka xun waay. Macnaha ninkan isaayaan. Marka asaga waxay ahayd raggaas inuu iska celiyo ahayd. Raggaasoo wuxuu dhahay gurigayga ma imaan karaan iyo guriga xagga ma tegi kartid iyo ayadana waxay tiri adiga intaana ku baran ka hor dadkan waa isnaqaan, walaalahey waay, dad isla dhalanna waay. Somaliland ana magac sharafan ku leh, meeshaa rabaa maraa. Qofka ani aan la hadlo ama qofka raba meesha aan maraayo waxa waa adiga igama weydi kartid. Asaga dadka ma maseersaneen, dadkaas asaga cunsuriyeynayo waa wuxuu asaga ka xun yahay. Macnaha intaas waaye. Taqaanaa dadka waxay leeyihin marka ninkan Xamar miya, Nairobi miya, ma sixir loo soo adeegsaday? Maxay Mubaarak weligiis kuma fikirin inuu xaaskiisa dilo. Macquul ma noqonaysa, dadka saasay leeyihiin, laakiin ayada warkeedaa saxsan. Markhaatina ma joogo. Waxa waaye guriga falka ka dhacay labadooda besayna ahaayeen. Sida waxa u dhaceen hadda ii sheegaa. Marka guriga Xidigaha Geeska markay ku murmeen waa kasoo tageen, gurigooda imaadeen. Maalintaas gurigooda joogeen. Habeenkii ninkan adi maqribadii miyaa maaqa, habeenkii fiidkii ninkan weerarka qaaday ayadoo jiifto oo nasanayso, barkin uu kula dhigay. Macnaha inuu wuxuu rabay ku ceeji ahaan iyo manahaan inuu ku dilo rabay. Way la rafatay, aad iyo aad ula rafatay. Kadib uu halkaan waxa ugu dhuftay feer ugu dhuftay, waa suxay. Maxaa yeelay dhinaca qofka marka wax lagu dhufto waxa waa dhacaa mugta. Markay suuxday ninkaan maradii kusii qabtay, wuxuu umaleeyaa marka inay dhimato. Asagana cunug yar wax ma fahansano, waa qalqalay, waa cararay, gurigu ka cararay. Macnaha inuu dilay oo kaw kasii guri uga baxay ninkaan. Maxaa yeelay ayada waxay tiri meyd ahaan iga tegay Shariif. Maanta waa nooshaa Farxiyo. Ereygaas waa erey aad iyo aad u weyn waay, waa erey aad iyo aad u culus waay. Waxay ka mid tahay dambiyadu waaweyn ay ka mid tahay. Qof xaaskaaga eh inaad guriga rabtay inaad ku disho, aad baxday oo uga tagtay inuu qofka dhintay inaa u malaysaa ka tagtay, qofka waa dishay. Hadda qofka waa dishay, adiga qofka waa dishay, waa confirm 100% waay. Marka baarista waa socotaa, mana isku soo noqonayaan ilaa haddana. Waxa waaye an waa yaabanahay oo gabadhaan hadalkaas ilaa hadda ka naxsanahay, wallahi aad aad uga nax walaa Farxi marka intaas tiri. Ninkan hadda waxa waaye banaan u joogaa, baaristan waa socotaa, baarisaa ku socoto. Hadduu dembigu ku caddaadana maxkamadu mutaysana oo waxa waaye qasab waaye, xabsigu geli doonaa. Haddii Ilaah yidhahdo xabsi ha galo, waxaan qaabdarada badan leh gabadhaan uma qalbi. Marka hore, salaamu calaykum.